أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamax inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Dhibaatada meeshaan ka dhacaysa waa ujeediin walaalayaal. Asad Xaajiyo ayaa waxaa lagu soo dhaweynayaa garoonka maaragtay kubadda cagta lagu cayaaro. Okay, dadkaas kor fadhiyo dhan goormay maaragtay ninkii ay u yimid ay arkayeen? Bartakool ma laha markaan dhahaayo. Dadaa waxay leeyihiin Naciimo magaalada Muqdisho maxaa ma aragtay dhaliilaadkeeda u soo gudbisaa? Meeshii aan ku dhashay waaye inay qurux badnaato. Soomaali oo dhan ay u tahay xudun, Soomaali oo dhan ay u tahay meeshay iska dhex daawan lahaayeen. Magaalada Muqdisho nuucaan muu qalanta arag, bartakool dhan male, yaa shacab, yaa boolis, yaa maaragtay ummaddii maaragtay wiilkan u timid aawe. Waxaasaa dhacaya, dadaa la soo xaadiriyey. Yacni Soomaalida oo dhanaa nuucaas ah in maaragtay ururo la sameeyo, in maaragtay meelo la iskugu yimaado, idiyooyinka qofka maguu ku soo dhacaa isla markaas wixii in la sameeyo oo la fuliyo. Waxaan hadda meeqa maalmoodaa la soo abaabulayay, 2 biri inay tahay laga ama 3 biri, sababta oo wax laga baaraandegay, qorshe loo sameeyey sidii bartakoolka loo ilaalin lahaa, maaragtay dadkii qaabilsanaan lahaa bartakoolka, booliskii iyo dadkii asaas kugu dhex milmay. Yacni nabadgelyo meesha ma jirto. Waddanka waddan qalalaaso ahoo dhibaato eh waa intaanoo qofooda meesha ka soo qayb gashay, sow dhib ma ah? Haddii laakiin ummaddii loo kala yeelo waddooyin ay maaragtay kala maraan, ee ninkan intii dhexda la soo dhigo maaragtay gaarigiisa, dadka dhan gacanta uu u taago ee uu salaamo, qof kastuu salaanta ka qaadan lahaa, dadkiina edab iyo akhlaaqay u fadhin lahaayeen. Gudihiiyaasaan lagu soo wada aruuray, qof banaanka u baxa la dhihi kara ma jirto. Dadka kaamiramaanadana ilaa dadkii oo dhan hadda waxay noqdeen maho stuudiyiisa, qof walba gooni oo ugu socdaa. Maxaa ii reebay banaanka? Maxaa ii marinaysaa? Askarta meesha joogta $1 la siinaa, i gudbi, igili gudihii xataa saasaa loogu soo wada aruurinaa. Amni dara waaye. Yacni wiilkaaneeta qalalaaso kale iyo dhibaatooyin kaleento ma aragtay loo horseedayo waa dad ayagaba ma aragtay aan lahayn nidaam bartakoolka, aan garanaynin sidii dadka loosoo kala agaasimi lahaa. War waxaan waa la qorsheeyaa. Markii wax la qorsheeyey ay noqoto oo waqti la geliyo, wax qurux badanaa ka dhasho. In wax walba intii waqti oo la geliyey ee quruxdiisa soo baxdaa. Xalaan soo riyoonaa maanta inaa wax sameeyaan rabaa, noocan oo kaleentaa ka dhacaya walaalayaal. Maaragtay waa ku faraxsannahay intaasoo dad maaragtay inay rabaan inay wiilkan ay taageero u yihiin ay u imaadeen. Ma idinla tahay horta kulligood inay taageero yihiin ama ay yihiin dad wiilkan jecel oo kaliya laab u imaaday meesha? May, qaar waa iska socdaan oo si dadkii aan habeen hore sheegayo waa oo maaragtay ogaalkoodaaba maqan oo maaragtay networkba ma lahanba, maskaxdoodii iyo jirkoodii aan lahayn isku xirneen. Ha imaadaan, ha soo baxaano. Maalin jimco waa, qof walba ha yidhaaho meeshaasaa shir ka jiraa. Markii la yidhaaho soo buux dhaafista way yaqaaniin, laakiin in intaanoo dad ah ay isbeddel iyo waxqabad iyo yani maxaa noo horumar maxaa ma lisla keeni karo, lislama keenaayo, lisma rabo. Haddana waa kana maaragtay waa la isu soo baxaa, noocaanaana ka dhacaya meeshaanoo kaleenta. Hadda dhibaatooyin waa maaragtay askartaas arag, waxaanoo askar ah aawo shaqadoodii? Yacni meesha hadday tahay meel maaragtay bartakool lahoo, nidaam lahoo, shaqada la kala leeyahay, waa la kala safmi lahaa. Waa la isku dhex milmay. Naaga waxaa arkaysaa nimanka ku dhex milmaayo, yacni aan kala socneen. Waxaasaa walaalayaal magaalada Muqdisho ka dhacaya. Dadaa marka waxay ku leeyihiin magaalada Muqdisho annaga soo dhaweyntaan ku qurux badanna, soo dhaweyn aan qorshaysnayn, soo dhaweyn aan maaragtay lahayn nidaam iyo maaragtay bartakool iyo kala dambeyn. Meeshaan hadda lama kala dambeyn. Askarta fiiriya waxa dhacaya, fiiri. Asagii laftirkiisa Asadka baqdin ma ahe, meesha u dambaysu marooya. Walaalkiis argagax iyo wuxuu ku nool yahay iyo cabsi, yacni maxaa dhici doono. Waxaasoo kale ma fiicno. Haddii qofka laakiin banaan cidle ah geesaha laga kala joogsado oo maaragta maxaasaa loogu shamuugaa walaalayaal? Adduunka caalamka maaragtay wax la soo duubo oo dhan dadkan way daawadaane, maxaa waxaan keeni kara? Yacni macal qaarkii gafuurka xirnaay oo dhanaa la wada keenay, wax ay kala hagaajinooyinna ma jirto. Saas waa marka dadka haddaysan kala dambeynta garanaynin, qofka shaqadiisa haddii aan loo daynaynin, waxaa laga yaabaa shan qofood haddii howshan dhan loo dhiibi lahaa inay si wanaagsan oo qurux badan ay u maamuli lahaayeen. Laakiin dherigii waxaa la yidhi gacan bato, yacni wo wax beelaa maaho, wuu dhanag beelaa. Waxaan marka dad badanaa rabaan inay maamulkan ay isla wada wadaan.
Soomaali maanta qof loo talinaayo iyo qof maaragtay tala qaadanayoba ma jirto. Qof kasta markuu yidhaaho inaan dadkan u taliyaan rabo, aniga maa noo talinay? Nolooma talinaayo. Awowyaalkeenaa talin jiri, aabayaalkeenaa talin jiri. Qof walbaba waxaasuu maaragtay uu ku qaylina, uu ku dhaarana, uu dadkii lasoo hor istaaga. Waxaanoo kale nidaam ma ah, bartakool ma ah. Maxaa keeni karo maaragtay in arag xusulka fiiri waxa laisla dhacaayo? Subxaan Allah. Marka walaalayaal, waxyaabahan oo kaleentaa dhacaayo, waxaan rabaa muuqaalka haddaa codka idiin sii deeyo, wallahi waa yaabaysiin waxa dhawaq meesha ka dhacaayo iyo caay iyo aflagaade. Qof walba afkiisa wixii kasoo baxaya ayuu ku hadlaa. Yacni subxaan Allah. Walaalaha igu cusub, idinma soo dhaweynin. Muuqaalkana aad aan ula yaabay amni la'aanta. Koofida xataa qaarkood uma toosno, ma yaqaanin habka maaragtay bartakoolka ohoo qofkan haddii lasoo hajuumo xataa ou arag koofida maanta dhan way ka weyn tahay, ma garanayo miduu arku madaxa iska soo gashanaa. Waa booliis aan maaragtay diiwaan gelsaneen oo lala xisaabtamaynin oo maaragtay lacag qaadanayo, meelaha meeshii laga wacaba imaanayo. Dhibaato waa walaalayaal. Waxaanoo kale yaa ugu talagalay inay booliskii maaragtay ay imaadaan? Caadi securityga oo waxaa ku filnaan lahaa dhalinyarada ohoo maaragtay securityga iyo soo bartay maaragtay ee haddii dhib dhacana samayn kara inay maaragtay sameeyaan maaragtay gargaarka degdega. Hadda haddii meeshan uu qof ku suuxo wax markii, wallaahi waxaan xasuustaa markii aan maaragtay jaamacadda dhiganaynin, waxaan la barayay gargaarka degdega. Hadalba hadal uu keenaa mogta. Meel baadiyo ah oo maaragtay duur ah ayaa dad cararayo, orodka oo sanadkii mar ay sameeyaan ayaa lagu cararayay. Annagii waxaana la dhahay marka annagoo arday ah, labadii ardayba maaragtay 5 kilomitr kadib waa inay istaagtaa, ah qaadatiin gargaarka degdega ah, waxyaabihii aa maaragtay qofkii dhacoo kale waxaas aa maaragtay lagu daaweyn lahaa. Waxaasoo kale waa laga baaraandegaa. Haddii dad ay isu imaanayihiin, waa gargaarkii degdega, Laanqeyrtii Cas waa inay maaragtay meeshii laga helaayo, waa in maaragtay la heli karaa security xooggan oo awood laho haddii dagaal uu dhaco kale qofka intuu dhaf siiyo xaggoo kale joojinayo. Dad wada jaabo ahaa meeshaan la yidhi dadka kaleenta waa inaa celisiin. Dhibaatada dhicaysa marka waxaanoo kaleenta arag, yacni wiilkan wuxuu leeyahay inuu bulshadii iyo shacabkii taageerayay iyo asagii ay is arkaan. Nin dowlad camalaa laga dhigooya oo maaragtay si dowlad ahaa loo ilaalinaya. Ninkan nin youtuber e waaye oo maaragtay shacabkan maaragtay ku xiran ee subscribe-ka u saaray ee daawado ayuu rabaa inuu maaragtay salaamo ama gacanta uu taago. Dowladdii oo dhanaa soo bixayso, Xasan Sheikh iyo macal intii maaragtay hooseeyihiisa aheed oo dhanaa meeshaan iskeenayso. Aawo shaqadii dowladda loo dirsado? Meeshaan arag, meeqa boolisaa joog, meeqa militariyaa joog, aawo shaqadoodii? Yacni wiilkan dadkan kala dhexeeyo maaragtay youtuberka u yahay iyo youtuberada kaloo meesha ku nool iyo shacabkii. Okay, shalayaa la dhibaateeyey, in maanta la dhibaateeyo ayaan diidaynaa aa la yidhi, soo maahan? Haa, saddex, afar, shan oo bartakoolka iyo banaananka iyo geesaha ilaaliyo, kadibna gudaha loo ogolaado in dadkii ay kala fariistaan. Ninkan waa lagu shamuugsan yahay, maaragtay cid uu arkooyo ma jirto. Hoos uu fiirinahaa, wuu baqaa, baqdin aad u xoogganaa ka muuqato. War waxaanayta wax ma ahane, wax isku falayaaqay. Subxaan Allah, waxaa qaarkeed ceeb waaye, bulshada lala wadaagooya, qof walba wuu soo duuboyaa, adduunka usoo bandhigoyaa. Waxaan laakiin ka waran walaalaha igu cusub, maaragtay idinma salaamin, walaalihii kale idinma salaamin. Horay le hadalka ka galayba waa yaabay. Yacni waxaanoo kale maalin dhaweeda uu ahaa maaragtay elboorka oo lagu soo dhaweynayo, nuuca ogaantay ka dhacdo, xataa gaariga laga jijibiyey. Hadda waa kana, waa ku xafladaynaynaa, xafladaan kuu dhigaynaa, soo baxna waa la dhahaa. Ayagii ma diidi karo dadkii. Wuxuu leeyahay Xamaraa imaatay, armaa lagu dhahaa. Asad Xaajiyoogii wuu isla wen yahay, wuu diiday, wuu soo baxaa, meeshuu imaanaa. Qaabdaradaanaa ka jirto booliska qaarkiis oo bartakoolka iyo inay ayaga is ilaaliyaan inaanan la taargetgaraysanin loo baahnaa. Dhalinyaradii kale iskala sheekaysanayeen. Yaaqay, qof hadduu soo shaqo taga iyo haddii shaqada uu maaragtay lacag lee ku rabo, nuucan oo kaleento waa. Laakiin markay shaqadiisa ay baashin tahay oyna muwaadinnimo ka yacni ay ka muuqato, nuucan oo kale uma shaqeynayo walaalayaal. Marka walaalaha igu cusub channelka subscribe-ka ii saaray, aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada, barsho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila jooga dhammaantiin walaalayaal, mahadcelintiina kama daala, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora, aan isku soo ducoono. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Balaayadii iyo musiibadii dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo. Waalidiinteeni iyo walaalaha geeriyoodan Ilaahay waxaa uga baryaynaa inuu u naxariisto, qabrigoodana waasac uga dhigo. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanaya Ilaahay waxaa uga baryaynaa caafimaad sariic inuu siiyo. Dhalinyarada guurdoonka ah Ilaahay waxaa uga baryaynaa guur xalaal ay ku degaan, ku qaboobaan, ku nastaan, ka qoomameynin, ku khasaarin, iskuna khiyaanin inuu Ilaahay ku irsaaqo, ay noqdaan weliba Dad maaragta diintooda gacnaha iyo ilkaha iyo meel walbo ku haysto oo ay sahlanin. Diinta markaa sahlatid, wax isugu kaa toosaya ama isugu kaa raacaya ma jirto. Diintaada ku dheg, Ilaahayga ku abuurtay, adduunka ku keensaday, inaad cibaadadiisa iyo maaragta caabudidiisa aad daa'imtidu kuu keenay alla bari. Labadaada waalid maaragta ka duceysa, baari u noqo, qof shaqaysta oo kalaho noqo, waxaa rabtid waa helaysaa. Marka haddii aad diintaada haysatidood duco waalidna haysatid, dadaal dantaada gaar ahaaneed aad maaragta ku taagan tahay dariiqeedana, subxaan Allah, waa dhaqaaq aad dhexshidi intaasoo iswadato, waad dhexlaysaa wax wanaagsan insha Allah biidnillahi alkariim. Waa idin salaama walaalaha janalka Dhaqaaq aad Dhaxashide. Haddii janalkayga subscribe uu ku ahayn, waxaan ku leeyahay goortii aad saari laheyd waa la joogaa. Safarkan aad uu u dheeryahay, janalka subscribe saaro sidaa uga qayb qaadan laheyd safarkan dheer. Sahay kugu filan ayaa u baahan tahay iyo sabar, insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Waqtiga muuqaalka aan soo duubayo waxay ii tahay aniga Jimco. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak dhammaan walaalaha igu xiran janalka Dhaqaaqa Dhaxashide iyo ummadda Soomaaliyeed oo idil, qof kastoo codkayga uu soo gaarayo iyo dadka si gaar ahaaneed ii yaqaanaba. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Ilaahay Ramadaanka si nabad leh ha nagu gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ramadaano fara badan inaan isu soo mabruugeyno, uu Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad iyo camal wanaagsan intaasba Ilaahay uu nagu irsaaqo. Walaalayaal, waxaa idiin sii daynaa codka muuqaalka, waa tacajabaysiin, in yar ka maqla, ka daawada, kadibna kommentiyadiian insha Allah aan isku wardhaafsanaynaa. Daawasho wacan.
La baneeyo dhexdaana, la baneeyo fadlan, dhexdaana la baneeyo, dhexdaana la baneeyo, kadib dhexdaana la baneeyo, dhexdaana la baneeyo, dhexdaana la baneeyo. Asaga saa imaan doono, dhexdaana laga sikado, dhexdaana laga sikado fadlan. Fasaxa u qabtaan inaad ka saartaan qofkii dhici waayo, dhexdaana laga sikado.
Waxaan filaa inaad daawateen. Waxaas maxaa la dhihi karaa walaalayaal? Buuqa, argagaxa, yacni qofkiyaaba sas ku dhaca, sas oo waxaa ku dhacaayo asaga hadda waaba traumowba qabaa oo wuu naxsan yaho, wuu cabsanaa oo dhibkii shalay soo gaaray iyo xabadihii ogaanta korkiisa maaragta laga bibixiyey iyo xanuunkii uu maray, traumadiisaaba hayso, waaba dhibane. Qof aan weligiis wax ku dhicin xataa meeshaas markii maaragta saasoo kaleenta lagu sameeyo ee dibadda uu ka yimaado, waaw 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 waaw. Walaalayaalow, shaqaystanoo macnaha shaqo taganoo, haddii dadka ay kala shaqo tagaan oo qaar busy la helo, meesha firaaqay noqonaysaa. Laakiin intaanoo qofood inay free yihiin oy shaqo lahayn, waxbarasho haba la yidhaaha maanta iskuulkii fasax waayo, iskuul ma jiro, laakiin dadkii maaragtay maxaa helay intaanoo qofood, yacni inaysan hool dhan aynin meesha kubad laguma cayaarayo, kubadda banooniga lagu cayaaraya intaan dad la eg ay soo fadhiistaan, iyadoo weliba wadamo kale iyo meelo kale looga imaanayo. Meelaa wax ka jiraan markii la yidhaaha shacabkii magaalada Muqdisho jig, hooyo ha noqoto, aabba ha noqdo, awoowe ha noqdo, maaragta ayeeye ha noqdo, dhalinyaradii, ilmihii, caruurtii, gurigaba cidna loogama soo tagaayo. Hal qoys waxaa laga yaabaa 8-dii iyo 9-kii ay ahaayeen inay meel isku, yacni meeshaan oo kale ay iskugu imaanayeen. Waddanka safe ma aha, nabad ma aha. Maxaa idinku kalifi kara inaa maaragtay aad riskigaas aa qaadatiin? Shaqo tagayaa walaalayaal, dana kaloo aa qabsatiin afarada ka badan. Wiilkan intii maaragta dhalinyaro ahoo markaas taageersan iyo inta rabta inay la qusasho, waqti inuu la qaato heli lahaa. Laakiin odayaasha meesha waaweyn iyo booliskan aan shaqada lahaynee carra dhaafka ah, subxaan Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynaa muuqaalka. Waa idin salaama. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, maaragtay waxyaabaha sidaanoo kale u qaldan oo maaragtay bartakoolka aan ahayn bulshadii iyo adduunka caalamka ayaan la wadaagoynaa. Maaha wax noo qarsan oo la dhahaayo magaalada Muqdisho keliya arrintan ay ka jirtaa. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay wixii qaldan inaan iska saxno. Mush naceeb maaragtay oo magaalada Muqdisho la neceb yahay maa. Magaalada Muqdisho waan ku dhashay, intaana kula soo ekaaday, xudunteeda ku duugan, hantideenoo idil, wax walba maaragtay maa yacni dad maaragtay reer guuraana ma nihin oo guuris ku yimid. Waxaana dadkii ku dhashay.
Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inay ahaato caasimadii waddanka, meel meelo fara badan ka horeyso oo adduunka la xisaabtamayso oo qurux badan. Laakiin noocan oo kaleento dadka markaysan maamul garanaynin sidaanaa lagu garanaa. Hal qof oo lasoo dhaweynaya waxaanoo dad ay waxaan ay samaynayin sow ceeb ma ah? Ha, yacni hal rog cas haddii loo fidiyo ama dhulkiisa xataa ha ku socdo meesha cagaarane, waa in dadkii ay geesaha kala fadhiistaan. Yaab, maxaa daaray? Qam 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 qam, tuugadaa ku badan. Sidaasaa keenaysaa marka inay jeebsiib ay raadinayiin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaa Asadow, meeshaan Allah kaa soo aruuriyo. Wallaahi yacni waa laguu naxaa, waa laguu naxaa. Marka insha Allah waa in salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad dhaaf.